Xadiid kaleeto oo Cali oo Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareen, Nasaa'i fi lkubra bisanadin saxiix, wuxuu nabigu lehy sal ly waslam: qitaaluhum xaqun cala kulli muslim. La dagaalankoodu waa waajib, ruux kastoo muslimu waajib ku yahay. Xadiidu Abi Umaama, nebigu wuxu uhi sal ly waslam: sharu qatla taxta dilli samaa khayru qatla taxta dilli samaa'i man qataluuhu. Dhulka cirka hoostiisa cid lagu dilo ayagaa u shar badan. Yani dhulka korkiisa waay, cid ku dhimata dhulka korkiisa khawaarij baa ugu shar badan. Dhulka korkiisa cid lagu dilana waxaa ugu khayr badan cid ay khawaariji dishay. U fiirso, khawaarij nin ay dishay iyo nin gaal dilay, nin khawaariji dishay baa ka khayr badan baa daahirka xadiiska laga fahmaya. Dhulka korkiisa waxaa ugu khayr badan ruux lagu dilo dadkay laayeen. Xadiidu Cabdillahi bni Abi Awfa iyo xadiidka Abu Umaama labadaba iyagana waxaa ku yimi nabigu nuri sal ly waslam: kilaabu nnaar kilaabu nnaar, wa fii riwaaya kilaabu ahli nnaar kilaabu ahli nnaar. Naarta eydeeda waay, naarta markay galaan ey bay noqonayaan, ama dadka naarta geli doona ey bay u yihiin. Nusuustaasoo dhan khawaarij bay ku saabsantay. Ayib, intaa maxaan ka fahnay marka? Markaad xadiistaa u fiirsato ood sidaa u akhrido, saa isu daba yaalla, waxa uun kuu soo bixi inay gaalo yihiin, bal inay gaalada ka daran yihiin, soo ma? Waana sida daahirka axaadiistu muujinaysa way ficlan. Alimaam Abulcabaas Alqurtubi iyo Ibn Xajar iyo kayrkiiba siday leeyihiin, daahirka axaadiistu wuxuu faa'iidaynayaan kufrigooday faa'iidaynayaan, waana madhabu taa'ifa min ahli alcilm. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah tarjamadiisa waxaa laga fahmayaa in uu qabo inay gaalo ahaayeen, leanna khawaarijta iyo mulxidiintuu isku cadfay, kadibna muta'awiliintuu dib ka keenay. Alimaam waxaa ka mida Ibnulcarabi hayrkood a'immaa qabta inay khawaarij gaala yihiin, waa madhabu taa'ifa oo maalikiyada qaar, shaaficiyada qaar, xanaabilada qaar baa qaba, axaadiistaa daahirkeedayna deliishanaya. Ayib, ka soo soco. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, xadiid kaloo Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Caliyin: laa yujaawizu iimaanahum xanaajirahum. Iimaanka ay sheeganayaani halkaa dhuunta ama kalxanta uma dhaafsiisna. Muxuu ku tusi? Inaan qalbigooda iimaanba ku jirinba, soo ma? Daahirkiisu waa saas. Xadiid kaleeto oo Abu Dar uu warinayo oo Muslim soo saaray, nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Inta Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Sifadaa Qur-aanku yuu ku sheegay? Ulaa'ika hum sharu lbariya. Yaa lagu sheegay? Yaa gaaladaa lagu sheegay. Sharu lbariya waa gaalo, sharu lkhalqi waalkhaliiqa waa sharu lbariya. Waa khawaariji intuu Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin buu nabig sal lay slam. Ayib, xadiid kaleeto oo Muslim soo saaray min xadiidi Cubaydillahi bni Abi Raafic, wuxuu nabigu uri sal lay waslam: min abqadi khalqi illaahi ilayhi. Ilaahay addoommadiisa kuwuu ugu necab yahay waa khalqi intuu Ilaahay abuuray buu ugu necab yahay. Ayib, xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Saciid, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla Caad. Haddaan soo gaadho xilliga ay xoogaysan doonaan oo bixi doonaan, waxaan u layn doonaa sidii Ilaahay ree Caad u baabi'iyey oo kaleeto, waxba ka reebi maayo. Waa xadiis kale waay. Xadiid kaleeto, xadiidkii Cali fii saxiixi Muslim, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: low yaclamu aljeyshu aladii yusiibuunahum maa qudiya lahum cala lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal. Ciidanka la dagaalami doona waxa uu nebigu u sheegay oo ajir iyo khayr ah oo Ilaahay u yaalla hadday ogaan lahaayeen, camal kaloo dhan wayba iska dayn lahaayeenba, intaasayba ku daysan lahaayeenoo ku fillaan lahayn inay janno ku galaan, cadaabna kaga badbaadaan. Inay khawaarij la dagaalameen bas baaba ku fillaan lahay. Ayib, xadiidka kaleeto Abu Saciid baa soo wariyey, Abu Saciid baa warinaya, nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam: uma laa yacuuduuna fiihi xataa yacuuda asahmu ilaa fawqihi. Islaamka markay ka dhex baxaan ku soo noqon maayaan ilaa leebku uu ku soo laabto Meesha dilaaca ahe xadhigga laga saaro, ma dhici kartaa inuu leebku meeshaa dib ugu soo noqdo? Ya sidayna taasi u suuroobi karin baynan islaamka dib ugu soo noqonayn. Waxaa laga wadaa madax adaygooda iyo qallafsanaantooda iyo hawada say u saaran yihiin iyo sida ay u madaxay u soo noqonaynin iyo sida baadilka ugu ad adag yihiin, soo laaban maayaan. Fikirka khaarijigu ninkuu galo uma badna inuu ka soo laabto, inuuba dhinto mooye. Sifaadka la soo sheegay darteed way yar tahay, way dhacdaan laakiin way yar tahay. Waa kii Cali iyo muxuu ahay Ibnu Cabbaas ba la munaadoradoo qaar ka soo saareen. Ayib, xadiid kaleeto oo Cali oo Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareen, Nasaa'i fi lkubra bisanadin saxiix, wuxuu nabigu lehy sal ly slam: qitaaluhum xaqun cala kulli muslim. La dagaalan.